Falanqayn: muxuu yahay nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Itoobiya? Qoraal dhowrba ka kooban oo ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta Itoobiya ayay uga hadashay heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay Somaliland maalin ka hor. Wasaaradda oo adeegsanaysa luuqado badan ayay warmurtiyeedkani ku sheegtay nuxurka heshiiska iyo wixii uu daarnaa, iyo sidoo kale sida ay muhiim ugu tahay heshiiskani Itoobiya oo ah dal kobcaya, dadkiisuna tiro ahaan kordhayaan, sidoo kalena u baahatay marinbiyeed ay isticmaasho Itoobiya. Bogagga hore waxa ay ku xardheen in heshiiskani uu yahay mid muhiim u ah labada dhinac, gaar ahaana dhaqaalaha, siyaasadda iyo ciidamada. Waxaana ay weli ku adkaysanaysaa in Somaliland yihiin dal madax bannaan oo xornimadii qaadatay 1960-kii, iskeedna ula midowday Soomaaliya maalmo kadib xornimadooda, 1990-kiina kala soo noqotay midnimadii ay Soomaaliya la midowday. Waxaana halkaasi weli ka cad in Itoobiya dal madax bannaan oo Soomaaliya la dhaho ay aqoonsan tahayba aysan jirin. Waxaa kaloo qayb ka ah warmurtiyeedkani ka soo baxay Itoobiya in aysan heshiiskani wax carqalada u keeni doonin dad kale ama dal kale, islamarkaana aysan dhib ku keenin. Waxa ay tusaale u soo qaateen in 19% saamiga laga siiyey Berbera aysan wax saameyn ah ku yeelane, maxaa tani looga dhigayaa wax weyn oo aan dhici karin? Hadal u laba dhacaya sidaas ayay qoreen oo sarbeeba. Waxaa kaloo warmurtiyeedkan ku jira nuqullo ka mid ah in heshiiskani yahay taariikhi, dowladda Abiy Axmedna 5-tii sane ee ugu dambeysay ay ka shaqaynaysay, ugu dambeynna ay ku guulaysatay helidda marin ay ka galaan biyaha Badda Cas. Waxaa kaloo ka mid ah nuxurka warbixintan in Itoobiya ay gashay qalad sharciyeed markeedii ugu horreysay kadib 30 sano oo dagaal sokeeye, ugu dambeynna ay fasaxday xeebtii keliya ee ay lahayd oo ay ula jeedo Eritrea go'itaankeeda, balse dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay u kaba gashteen siday u soo nooleyn lahaayeen rajadii ay bad u heli lahaayeen, taasoo mid ka mida miraheedii ay hadda dhaliyeen, dhabbihiisiina ay weli hayaan. Waxay kaloo sheegeen in wadahadalladan soo socdeen sannado dhowr ah iyo bilooyinkii ugu dambeeyey, ugu dambeynna ay suuro gashay in qalinka lagu duugo heshiisyo la isku halleyn karo. Hadda ma ahan heshiis midmadow ku jiro, waa mid la isku halleyn karo oo Itoobiya ay ku helayso saldhig milatari oo ay ciidankeedu saldhigtaan iyo marinbiyeedyo ay ka hesho gacanka. Waxay kaloo sheegeen in Somaliland saami laga siinayo shirkadda duulimaadyada Itoobiya, laga taageerayo dhanka militaarka, dhismaha ciidanka iyo qalabeyntooda, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ah ee magaalooyinka qaybtood. Ugu dambayn, qodobkan u kaalay kii hurdow si fiican uga Salal hurdada. Qodobkani Itoobiya waxa ay ku baraarujinaysaa dadkeeda dhammaan waxa u nasab sheegta dalweynahaasi Itoobiya. Qodobkani waxay leeyihiin fursadani dahabiga waa midii ugu horreysay taariikhda ee na soo marta abaddan, ee fursadani aan uga faa'iidaysanno sidii la rabay si aan u badbaadinno dalkeenna, sidoo kalena aynu uga wada faa'iidaysanno wadajir si aan u ilaashanno jiritaankeenna. Haddaan dayacno nama soo marayso mar kale, haddaan ka faa'iidaysan weyno qarniyo kadib jiilkeenna nalaguma eedeyn doono arrintaasi dhacday. Qodobkani ugu dambeeya waa qodobka ugu halista badan wixii hore ay soo taxayeen, waana qodob aad u baraarujinaya dhammaan Itoobiyaanka kale. Fursaddan maanta idinla gudboon ha dayicinee ka faa'iidaysta. Fiiro gaar ah, dhammaan warbixinadan ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta Itoobiya oo ku qoran in ka badan 7 luuqadood waxaad ka heli kartaan boggooda qaaska ah ee wasaaradda. Luuqadaha kale sida Amxaariga, Oromada, Ingiriiska iyo Tigrayguba si turxaan baxsan oo qalin iyo buug la isku dul saaray ayay u qoreen, balse luuqadda Soomaaliga waxa ay ku sameeyeen turjumaad si u yara khaldan oo aad isugu dhex yaacsan, iyadoo laga dhadhansan karo inay soo mariyeen Google Translation, sababtay doontaba ha ku sameeyaane. Intaasi waxay ahaayeen nuxurka warmurtiyeedkii ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Itoobiya ee ku saabsanaa heshiiskii is-afgarad ay la galeen Somaliland.